Ileen eedoy, qodoqoda wuu qeliyaa, naarida qaloo qadi buu yiraa, naaqiiqiyuu bixin buu yiraa, naa hooyadaa qadi buu yiraa. Saddex ayuu raggu u qaybsamaa markii laga hadlayo xaaladaha guurka iyo qoyska laga hadlayo. Gabaray, maanta cashirkan aduu kugu socdaa, mana idhihi doontid ma ogeyn iyo war uma hayn iyo kama war qabin ima dhihi kartid. Hadeertaanba dhagaha keenso oo cashirkan si degan u dhagayso. Kow waa xilogube. Xilogube waa la yaqaanaa, waa ninka qodoqodaha oon adiga kuur naagta gabadha u rooneen, oon reerkeeda u rooneen, oon kiisa u rooneen, oo iska daba wareegayo, weelkan yaa qaatay, waxaan yaa qaatay, saan yaa ku yaal iyo kan yaa dhaka dhacay, maanta dhan wax qodqodayo. Waa xilogube xaalkiisa. Ileen eedoy, qodoqoda wuu qeyliyaa, naarida qaloo qadi buu yiraa, naaqiiqiyuu bixin buu yiraa, naa hooyadaa qadi buu yiraa. Qodoqoduhu wuxuu xisaabiyaa dherigaan aawa wixii ku jiray iyo badarka aan keena aawa iyo gurigaan wixii yaala aawa iyo iska dabawareeg ayuu xisaabiyaa xilogube. Gabadha guursata qodoqodaha dhibaato adduunyana way haysataa, iska dabawareeg dad marka way ka bahdilan tahay, uma weji eka, dadka waa ka liidataa, ilaan dab baa gadaal uga shidane. Waa xilogube. Haddii aad garanaysiin xilogube, soo mishin garee, waa loo wacdinayaa, xaaladiis waa laga bedelayaa. Xilogube sida aad garanaysiin dhibaatada uu qabo ilmihiisa way ku dhiban yihiin, hooyada warkeeda badaa, dadka guriga joogaba iska daa warkooda. Xilogube ilmuhu way kala dhuumanayaan, habartu waa dhuumee, dadka yimaad waa dhuumayaan, ilaan dhibaatadu qabo waa xilogube. Ma yaqaano wax naxariisa iyo wax lagu farxo, weji laga farxana maba lehba. Waa xilowalwaalka. Xilowalwaal waa ninka la yaqaano, waa ninka barwaaqo sooranka, waa ninka jawiga degan gurigiisa ku yimaado, waa ninka ilmihiisa jecel yihiin, waa ninka keena keenaha, waa ninka rumaatiga si fiican u yaqaana, gabadhiisana ay gabdhahu ka sarreydo. Naagta qurxunood aragtay iyo naagta bilanood aragtay waxay ka timid waa la yaqaanaa, waa ninkaas magaca leh. Ma garateen? Ninkaas aad garanaysiin xataa gurigiisa markuu imaanaya, ilmuhu markay ku yaacaan, islaanta xataa inay kasoo daba orday isku daydaa, laakiin waxay istiraahdaa waa dumara, waa taqaanaa, waad xishood badan tahay, xishoodka dartiisay la hakataa. Ninkaas yacni romaantiga ciddiisa ay u qabaan iyo jaceylka ay u qabaan, xataa deriska u qaba, ehelka u qaba, meel kastaa looga qabaa. Ma fahanti? Ninkaas waa ninkii la yidhaha magaciisa xilowalwaal. Ninka magacaas haddaa aad soo aragto, soo mishan garey, sadaqay kuu tahay adiga. Gabdhuhu siday u arkaan ay u raadsadaan. Midka saddexaad waa xaaljiramoog. Xaaljiramoog ninkaan aqoonin aan u fasirayaa, waa ninka sida iskoobiya dharka loo gelshay, xaal adduunyo mid aakhiro wax aan waxba war u haynba oo iska socda, wax adduunyo oo war u haayo ma jirto, wuuse xil qaadi karin, wuuse eedna war ku lahayn. Waa ninka noocaas ah, xaaljirmoogaa la yidhaah. Nolol iyo guur iyo mustaqbal iyo xaalad xasaasiyaddu warba uma haayaba, aliisa ka Allah waa ka dhaga la'aan. Reerkiisa iyo hooyadiisa eheladiisa waxay yidhahdaan hebelow maanaa guursatid, hebelow maanaa keentid, ilaan waxay arkeen inuu waxba uusa adduunka ka ogeyne. Wuxuu yidhahdaa gabdhaha magaalada galaan, gabdha lama arki la guursado, beryaan keena, biri dambaa keena. Markii lagu qabtana wuxuu yidhahdaa waxaan guursado maarage, gabdhihii dhammaa magaalada galeen. Wuxuu daldalaa gabar lama arka iyo dadka dhammaa, gabdhihii dhammaa waa garoobe iyo waxa jooga waa garoobe iyo micno la'aan, ilaan asigaa oo micno ku dhisneen oo xaaljira mooge. Waalidkiisa inta xanaaqaan oo gabadha qaraabaha soo qabtaan, dhegta ka soo qabtaan, ilaan asagii oo dul qaada waayo wuxuu ku dhaqmaye, ay guriga u keenaan. Gabadhii haddii loo keeno xataa gabadhii si toos oo loo dhaqi maayo, waa xaaljira mooge. Guriga war uma hayo, badarka iska cunaa, waa iska tagaa. Ilaa awlow markii horeba xaaljiramoog ahaaye, ilmuhu soddon ka leheen, naagoo soddon ka leheen, reeroo soddon ka leheen. Waa xaaladiis waxay ku dhammaatay xaaljiramoog. Haddii aad garanaysa axadka noocaasa waa kaan karo in la gooyo u baahan. Gabdhaha islaamiyaa lagu khataarina noo keena, washamsiyaa lagu qaadayaa.